Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaanba. Intaa dabadeed waxaan leeyahay qof kasta oo miyir qab ah oo xalaal ku dhashay oo dalkiisa, dalka Soomaaliyeed, oo Soomaaliya oo dalka Soomaaliyeed og inuu wax ku leeyahay, waxaa ku waajib ah la xisaabtan, sheegis waxa noo saxan iyo waxa naga qaldan. Waxaan ku waajibay inuu aada uga fekero si aynu uga gudubno jacksonkan aan dhaafi laanahay oo ah hoggaan xumida. Waa dowlad la-aan waxa ina haystahay. Dowlad la-aantana waxaa inoogu wacan danlayda, danaysiga hogaamiyaha danaystaha ah ee kusoo gebangabeeya ama ku bilaaba ama kusoo gebangabeeya dantiisa gaarka inuu ka hormariyo midda guud ee shacabka ciidda daadsane xeryaha qaxootiga ka buuxa ee aan haysan xuquuqdii dowladnimo. Qof walba wuxuu waajib ka saaran yahay midnimada ummaddan iyo dalkan Soomaaliyeed. Waa qof kasta oo caafimaad qaba oo miir qaba oo xalaal ku dhashay oo xalaal ku koray. Sidaa darteed waxaan doonayaa inaan dhowr qodob ka idhaahdo arrintaa iyada ah, aniga oo qaadanaya waajibkayga. La xisaabtanka waxaa ka mid ah sheegis waxa aad og tahay, caddaynta, ku caddaynta, markhaati ku furka, curinta, iyo inaad humaaga aad aragto waxa aad uga dhex jeedo inaad sheegto haddaad garashadeed iyo waayo-aragnimadeed leedahay. Waxaan doonayaa marka ugu horeeya, Soomaalidu waa qabaa'il. Marka ugu horeysa, Soomaalida waa dad qabaa'il oo isu diidi mayno. Laba, waa dad wada dhashay oo walaal ah, meeshay doonaan ha isku kala sheegaan. Sheegistu macna ma laha ee way muuqataa Soomaalida waxay isu tahay, inay hal meel kasoo wada jeedo iyo inay meel kasoo kala jeedo. Muuqooda kuu fasiraya. Dayaxa lama qarin karo, lagumana sheegi kara xidig, xidigta laguma sheegi kara cadceed. Marka waxay isu yihiin iyo waxay yihiin cid waliba way ogtahay. Qofna dayaxa cir kuma sheegi karo, laakiin waa isku ag yaallaan. Waxaan doonayaa haddaba, baryahan waxaan arkayay weero cay ah oo idaab darro ah oo beesha Hawiye ay cayayaan dadka Hartiga la yiraahdo ee SSC qaybta ka ah, SSC daas oo Hawiye uu qayb ka yahay, ama ha noqdo Fiqishini ama ha noqdo aniga oo xil iska saaraya, aniga oo waajibkayga ka qaadaya. Waxaan maqlayay cuqdado, waxaan maqlayay waxaan meesha ool, waxaan maqlayay waxa la yidhahdo erir erir, eririf weririf, oo dadkeenii aan caafimaadka qabin ee haddii la idankeeda leeyahay mingiska tumi jiray, dadkeenii haddii la idankeeda leeyahay ahaa muxuaha cilaajka la leeyahay Hawiya, taasoo laga dhigayo dhaqankii Hawiye oo Hargeysa tegay, hooley iyo inta halaagan ee hoogtay ee haddii lay ku ree mingislayda ah iyo dadkii buur fuule baasha maxay ahatay ii sheeg meeshii la dhihi jiray Baraka Cabdow, inaad nagu tilmaantaan in ayna matalaan waa cay, waa gef, waa wax aynaan qaadan karin, waa waxaan saxayn. Reer waliba way leeyihiin in ayaan Xirsi iyo wax lamid ah nala yidhaahdo waa idin hogaaminayeen. War sax maaha. War in haddii Ilaahay ku roon yahay in maaragtay haddii laydinkeeda leeyahay kuwa dadkan aan miirqabka ahayn, aan caqliga lahayn, aan damiirka lahayn, xataa waxay sheegayaan aan warka aqoon, oo waxay sheeganayaan suldaan buu sheeganaya hooley, macnaheedana ma yaqaano. Suldaankuusa macnihiisa ma aqoon. Wuxuu ku leeyahay suldaankaa boqorka soo dhisa, suldaankaa ugaaska soo dhisa. Suldaan iyo ugaas waxay kala yihiin kale ma yaqaan, maba yaqaanaba. Wuxuu sheeganayuusan aqoon. Inaad kaas inta Hawiye ka dhigtaan aad masiirka Hawiye ku qaadaan, niman yahow, waa waxaad u dan leediin inaad dad caydaan. Waxaana idin leenahay war waa gaf ee niman yahow raalligelin naga siiya. Aniga oo Islow Daahir, Islow Socdaal, Islow Abtidoona ayaad igu soo hagaajinaysaan, waxaad nala soo fadhiisanaysaan Madal la wada arkayo. War waad noo gafteene, gafkaa haddaad gob tihiin naga adilay ku roon yahay, naga raaligelin ka bixiya. Waxaan gabaya ka tirinayno iyo waxaasaan uga soo horjeedno kala goyn iyo sidaan uga soo horjeedno dulmiga inaad noogu bedeshaan waxaa irar ku sheegtaan. Ninkii mingiska tumayey ee markii dambena la joogay, ninkii lahaa naagihii nebigoodu jeclaa, ninkii inta Gaalkacyo naagaha ku urursaday nebiga sheegtay, nebiga sheegan jiray, ee Gaalkacyo inta naagaha dumarkii kusoo aruursaday lahaa niikiya, ee dabeetana lahaa naagihii niikinaya nebigoodu jeclaa, ninkii qaadunka u ahaa marka horena raashinka u karinayay ee waalan, waagii horena mingiska tumayey, hooley oo qof iska halaagan oo iska hoogan oo aan wax meeshuu ka baxay iyo wuxuu maaratay wuxuu qabanayaba aan ogeyn, qof cilaaj ah, mingis calaqad, sax maaha inaad Hawiye kusoo inaad nacaydaan haddaad doonaysaan wey. Laakiin waxaas inaysan Hawiyana ahayn, Hawiyana matalayn, haddii lay kuu roon yahay waad idinku waad ujeedaane. Niman yahow, yaa naloo gafay, yaa nala caaye. Erir baa wuxuu tegey Hargeysa. Qofkana tiraahdaa wallahi waa iska dhicinaynaa oo billahi waa iska dhicinaynaa, waa akhlaaq xume, waa qof aan xalaal ku dhalan, waa qof idaab daran, waa nacas nacas dhalay. Cid luu ka cabanayaa, wuxuu ka cabanaya ma yaqaano. Waa waxaan gob ahayn, waxaan gob ahayna waxa la qaybsanaya ee hori. Intaasaan ka leeyahay. Akhlaaqa ma ahe, akhlaaqda ha la sugo. Giddigan wada SC baynu nahay, giddigan wada waxaan nahay dili ku royaa midnimo. War waxaas loo soo qaadi kartaan nimankii jileecaas naf mooday, de naftaa u geysay ee Isaaqee lahaa waa irir. Laakiin inaad adinku qaadataan dadka SC sheeganayo sax ma hadde, sax maaha inaad Barakacdow iyo haddii lay ku reeyaa meeshii la dhihi jiray fakinka Hargeysa dadka ka soo baxa nooca noocaasa iyo calaqadihii iyo haddii lay ku naagihii niikinayay nabigood jeclaa, ninkii raashinka u karinayay naagihii, ninkii la dilay ee argagixisada kala dishay, inaad annaga nagu matashaan oo mataalkeenna u noqdo waa waxaad noola bareerteen. Waxaa leeyahay raalligelin laga bixiyo, waa gef wey. Intaasan ka leeyahay oo baryahan oo dhan aan la yaabanaa. Waxaan doonayaa inaan aado nimanka aan tolka nahay ee Hawiye la yidhahdo. Hawiyo, waajib baa naga wadaa saaran midnimada ummadda Soomaaliyeed. Dad baa cuqaal sheegta. Waxaan leeyahay, waxaan idiin soo koobay si uusan hadalku ila talax tegin, 18 daqiiqa aan uga badin ayaan si koob kooban u qortay wixii aan dhihi lahaa. Hawiyow, Hawiye, marka koowaad su-aal baan weydiinayay: ma og yahay in ay dad gob ah yihiin, loogana baahan yahay in ay qaataan kaalintii gobeed si ay gob usii ahaadaan? Waa su-aal ku maqan qof kastoo Hawiyaha wax garanaya. Hawiye, ceebbaa dul taalla, kii u sheegi lahaana waa aniga. Hawiye, ceebbaa dul taalla, umana dhaqmin sida qabiil ka mid ah qabiilada macnaha leh ee Soomaaliyeed, waajibkoodiina maanay qaadan ama maba aysan garan baan leeyahay. Inkastoo oo aynaan waayadanba lahayn hogaamiyaal dhaqan oo macno leh markaan runta isu sheegno, haddana madax muuqda iyo midi saawir ah midna lagama sabra eh. Waxay ahayd in ay kuwa ina sheegta in ay dhaqan inoo yihiin ugu yaraan qadiyadda Laascaanood si gobonnimo ah uga hadlaan oo ay kaalintooda qaataan. Ileen carruurteennii iyo dumarkeennii baabaa ka hadlay oo gartay inay ka hadlaan. Runta lagama naxo. Kii sheegi lahaana waa aniga, curadkana waa aniga. Waxaan doonayaa beesha Isaaq inaan halkan uga caddeeyo. Isaaqow, walaalayaal, nacayb nooguma kiin jiro. Waxaan dhegaysanayaa maalin dhaweed ninka la yidhaha Jaamac Shabeel oo ka cawday kuwa Isaaq Isaaq iyo yidhahdo anigu waan ka mid ah. Jaamac Shabeel oo nin dhuuxa ka gobo, dadnimada ka goba inaad tahay waynu ognahay. Ugama jeedno adigoo kale Ugama jeedno haddii Ilaahay kuu ron yahay ee dadka qadiyadda sida dhabta ah uga hadla. Ee inkasta oo aadan sheegin adigu midnimo, haddana inta aad leedahay iyo codkaagu nooca uu yahay qadarin buu leeyahay. Waxaan u jeednahay waa sida Axmed Futajilic, Dabajilic, Axmed Timajilic miyaa la yihahdaa, waa nooca noocaas oo Isaaqa matalaya kuwa aan la hadlaynahay, iyo Faysal Anyaanyuf iyo Muuse Biix iyo waxaa lamidka ah. Ma ahe inta caqliga fiican sida adiga iyo Cali Guray ma macquulka, inta macquulka iyo ninka la yidhahdo muxuu ahaayey, sheegay Cabdimaalik Muuse Codone, dadka macquulka ah ma aha dadkan ka hadlaynaa. Marka Isaaq waxaan rabaa inaan idhaahdo, Isaaqow walaalayaal, annagu haddaynu nahay Hawiye, haddaadna leedihin erer baa inoo yimi, cilaajkeennina aad cirkaa geyseen, tabarbaa idin dhigtay, waynu kaga xag jirsannahay Daarood midnimada markay noqoto xaggeeda. Isjiidjiidka waa naga dhexeeyaa siyaasadeed Daarood, laakiin midnimada waa uga xag jirnaa. Haddaadan maqlaynin, haddaadan aaminayninana, waa idinkugu dhaaranayaa, wallaahi bilaahi tallaahi, waa uga xag jirsannahay midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo jacaylka calanka iyo muxuaha jilic muxuaha. Ha soo qaadanina inta Xasan Vijay Kumar taageerta ee caqligooda uu siiyeysan yahay. Dalku qof waa nagala wen yahay, qabiilna waa nagala wen yahay. Sidaa darteed garka iyo jilbaha aad nooga dhegan tihiin daaya ee midnimada ummadda Soomaaliyeed nagala shaqeeya. Xumaan idinma qabno, idinmana nacbinin. Garka inta ka horeysana garka iyo gundaha noo daaya, noo daaya. Iririf wiririf ma wadanihin. Cilaajkeenna iyo calaqadaheenna masaakiinta ah ee aad ka dhigan Hawiyaana taageer, war waxba idinmana taageerin. Cilaajkan dadkan masaakiinta ah ee wada caafimaad doonka ah ee maadeerayaal kasii sii daaya garkooda iyo maaragtay garkooda iyo jilbahooda sii daaya, noo sii daaya garka iyo jilbaha. Waxaan doonayaa inaan idin idhaahdo inaan u jeesto dhinaca Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud musuq maasuqii lagu yaqiinay ee diqanka u ahaa ayaa wuxuu la galay xitaa midnimadii, welina rajo ayay doqoni ka leedahay oo waxay ku tilmaamaanba shaksi gob ah ama gob u eg. Xasan Vijay Kumar gobna maaha, gobna uma eka. Waxaase fahmi karaa qofkii garasho leh ee taariikhdiisa dhoweyd yaqiinay, tan maanta ku jirana humaageeda arki karaa. Balse waxaan doonayaa waxyaaba markhaatila inaan soo qaato. Wuxuu la dagaalamayaa midnimadii, markhaatigeedina qodobo dhowr ah ayaan kuu caddaynaya oo aan kuu soo qaadanayaa ee ila dhegayso. Waa haddii aad laba kala saxi karto oo aad caafimaad isu haysata inaad rabto, Soomaalina tahay, dalkana jecesha. Kow, Laascanood ama midnimada dalka Soomaaliyeed iyo dadka qaxay oo dadkii kitaabka jaamaca u maray, kitaab jaamac uu gacanta saaray. Waa hadduu gob yahay. Qof aan gob ahayn kitaab ma qabto. Islaam maaha qofku haddaysan gob ahayn. Wuxuu geyn karay ama geyn karaa ciidan, mana geyn Laascaanood, kaasoo 2000 oo ciidamadan uu cadowga u ooday ee maalin walba cadowga ku gumaadayay Danab iyo Gorgor. Hadduu 2000 keliya ka geyn lahaa, Xasan Cali Khayre wuxuu ka tegay 24,000 oo ciidan. 2000 keliya, 5000-na markii dambey timid oo ay ka timi, inkastoo bar laga soo tegay meesha la yidhahdo, ma garanaysaa, Eritrea. 2000 keliya uu geen karay. Gooja caddana kuma jiri kareen ee gantaala masaakiinta iyo masaajidda iyo loogama soo ridi kareen, iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay iyo cisbitaallada, iskuulladii ma xirmeen, carruurtuna cidlada ma warnaateen hadduu taa yeeli lahaa.
Waa markhaatiga inuu midnimadii la dagaalamayo dalna kalahayn. Wuxuu awood u leeyahay in uu empower gareeyo in ATMIS la geeyo iyo in uu beesha caalamka ku garab noqdo ama ku garab istaago waajibka ay iyagu qaateen oo ee uu isagu hagranayo amaba diidan yahay, taasoo aanay jirin wax loogu cudurdaari karo inaba Allaha ka dhigay. Beesha caalamka ee isaga yaa ku afdheer dhibaatada Laascaano, beesha caalamka ku afdheer. Hadduu garab istaagi lahaa, ATMISna waa tegi laheed. Wallahi aanay sii socoteen, wallahi aanay sii socoteen. Wuxuu magacaabay ergey, taasoo weerar ku ah midnimada ummadda Soomaaliyeed. Weliba yuu u magacaabay Cabdikariim Guule. Hadda waa ergey, qofkuna waa Cabdikariim Guule oo taariikhdiisa aad ogtihiin, ruuxiisana aan naqano. Ergeyguna waa khalad oo midnimada qalad buu ku yahay. Cabdikariimna mas-uuliyadda cay iyo ceeb bay ku tahay, cay buu ku yahay mas-uuliyadda, waayo waanu naqin mas-uuliyaddiis horaan naqin. Markaasuu isagiina weliba dusha ka saaray midnimadii eed. Markaasuu isagiina eed dusha ka saaray midnimada, sida in ay midnimadu dembi gashay, walow aanba aniga iyo inta wax garataahi ama wax ogi sii ogeyn waxa uu dhihi doono ama duntiisaba waxaa ka iman kara. Wuxuu yidhi ma rabna midnimo. Maya, taas intaanan u gelin, Cabdikariim wuxuu eed dusha ka saaray midnimadii ummadda Soomaaliyeed, raaligelina wuxuu ka bixiyey wax aynan aqoon. Ma reer Koonfur baa dembi ka galay reer Hargeysa? Ma qabiilka Daarood liiraa ka galay oo uu matelay? Ma Hawiyaa ka galay oo uu matelay? Ma waxaa ka galay midnimada oo midnimadaa dhibaataysay? Ma waxaa u fiirso, dalkeennu afar ciidan buu lahaa: ciidanka xoogga dalka, ciidanka asluubta, ciidanka booliiska iyo ciidanka nabad sugidda. Marka guulwadayaasha laga reebo, ciidankii ciidankaa waxdila laba qaybood waxay ahayd Isaaq cidda hogaaminaysay. Booliiska waxaa hogaaminayay Jaamac Maxamed Qaalib, Allaha u naxariistee. Ciidanka asluubtana waxaa hogaaminayay Ismaaciil Axmed Ismaaciil, Allah u naxariisto, iyaguna dagaalama markii loo baahdo. Ina Waran Cadde ayaa jenaraal ku gaaray ood ogeydeen berigaa haddii lay ku roon yahay ciidanka nabad sugidda. Ismaaciil Cali Abukar iyo ninka la yidhahdo haddii lay ku intii Isaaq ahayd, ra-iisul wasaarihii ugu dambeeyey waana naqin ina xawaalana. Ma garanayo haddaba cidda eedaa qaadaysa ee uu u qaado, cidda eedaa yeelanaysa ma garanayo iyo midnimadu dembiga ay gashay iyagiibaa qaybtaa ka ahay. Yaa lagu eedaynaya? Ma xabaalaha loqo tago, Maxamed Siyaad laga daba tago iyo saraak iyo muxuu 25-kiini ee dalka maamulaya? Waa maxay eedda anigu aan ku leeyahay? Ma qabiilkiiba aad uu ku leeyahay? Waa maxay aad dowlad iyagu ay qayb ka ahaayeen? Miyaa apologies maalin walba nacas walba inta yimaado, Farmaaja ka mid ahaa, nacas walba oo maalin walba ka bixinaya raaligelin? Waa maxay sababteedu? Waa khalad, waa apologies aan sax ahayn, waa jahli iyo indhala-aan iyo dhiga-la-aan iyo aqoon la-aan iyo axmaqnimo. Aan idhahdo anigu hadalka runtan ka aqaana, ha adkaadee hadalkaygu, ha adkaadee, runtan ka aqaana. Ciddii beeninaysa intaa kale koonfuraa ku duusha ha yidhahdo qofku, ha yidhahdo qofku Hawiyaa ku duulay uuna matalayay ninka la yidhahdo Cabdikariim Guule. Ha yidhahdo Daarood baa ku duulay oo uu matalayay ninka la yidhahdo maaragtay isha raaligelin ka bixinayay Cabdikariim Guule. Wuxuu Xasan Vijay Kumar, Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuu yidhi ma rabno midnimo dhiig ku daato ee waa in aad Muuse aqbashaan rabitaankiisa reer SSC. Taasi maxay kuu caddaynaysaa? Aaway midnimadii Muuse? Ma midnimuu rabaa? Aaway isaga? Ma waxaa loo dhaariyey kala gooyaha mise waxaa loo dhaariyey midnimada? Xaggee u xigaa? Wuxuu xigaa Kala gooyaha u leeyahay isu dhiiba, midnimo dhiig ku daata dooni mayno ku leeyahay. Ilaahay baan kugu dhaarshay, caqliga noocaas ee axmaqnimadaas dib iila eega iyo kitaabka uu maray weliba masuq maasuqii baa ka galay uu dhaqanka u lahaa. Shan, qadiyadda midnimada ee uu dhiigu ku qubanayo wuxuu ka mamnuucay TV-gii qaranka iyo idaacaddii qaranka. Weli iyagoo ka hadlaya miyaad aragtay? Waa ka mamnuuc in Laascaanood iyo dhibaatada dadka masaakiinta lagu hayo, dulmiga lagu hayo looga hadlo. Teebuu raacsan yahay marka? Waa ka mamnuuc, loogama hadli karo. Halkaasay kaaga caddahay dhinaca u xigaa iyo ciddow midnimaduu la dagaalamaya, damiirkiisa fataalka ah baana sidaa u dhigaya. Lix, ra-iisul wasaare ku-xigeenkiisii ayaa u ololeynaya kala goynta dalka Soomaaliyeed ee loo dhaariyey midnimadiisa, welina wuxuu ka mid yahay kabineedkiisii oo raallibuu ka yahay Xasan Sheekh. Halkaasoo kagama caddaa dhinaca uu Xasan Sheekh xagay dhaalim kama eriyey shaqadii ra-iisul wasaare ku-xigeenka. Waxaad ogeydeen ku hadlay wala shaqeynay ma midnimaa marka ka daacda? Soo ma cadda arrintaas? Muqdisho oo ah meesha uu xakumo, waa qodobka toddobaade. Muqdisho oo ah meesha uu xakumo ayaa laga ololaynayaa kala goynta dalka Soomaaliyeed, waana faldambiyeed, welina qof looma xirin, loogamana digin xitaa. Jugta culus iyo jugta fudud iyo Daahir Calasow iyo calaqadihii iyo cilaajkii iyo wixii waad weydeen wixii meeshaa ka dhacay, irrif wirrif lahaa, irrif irrif wirrif, iyagoo kaftan aan hadda ka hor Daarood kula kaftamay soo qaadanaya oo ah ninkii curiyey baan ahay, kula kaftami jiray baan ahay Daaroodka, markhaatina waa laga yahay. Daarood dimuqraadiyad mana yaqaano, Hawiyana waa musuq maasuq meesha uu qabtaba. Intaasaa niri, intii bay sii fasireen, mar kale laga fasiri doonaa, waqti uma hayo. Muqdisho oo ah meesha uu xukumo ayaa laga ololeynayaa kala goynta dalka Soomaaliyeed, waana faldambiyeed, welina qof looma xirin, loogamana digin xitaa. Soo ma aha in uusan midnimada loo dhaariyey dan ka lahayn ama uu kuba raacsan yahay qoladaa iyada ah ee oranaysa? Xitaa mingislayaashii waa tii ay Hargeysa wixii aad ogeydeen ka lahaayeen, aeroboorka Muqdisho ayayna uga dhoofeen iyagoo ku hadaaqaya faldambiyeedkaas. Markaasay weliba haddana nabad usoo, markaasay haddana weliba nabad uga soo degeen oo aan la xirxirin aeroboorka magaalada Muqdisho. Arma beentayba? Xasan kitaab jaamaca ayuu ku maray in uu oofinayo waxaa ku qoran dastuurka oo ay koow ka tahay midnimada dalka, dadka, diinta iyo diintuba, dalka, dadka iyo diintuba. Laakiin su-aashu waxay tahay, Xasan wuxuu aaday cumro isagoo aan haddana dan ka lahayn ballantii Ilaahay iyo ummadda Soomaaliyeed, ballantii ula galay oo uu kaga tegay cidlo carruurtaa daadsan dabadda. Xasan diin ma leeyahay mise waa munaafiq khaa'in ah mar haddii uu kitaabkii uu ku dhaartay ka been sheegay, dan ka lahayn, weliba cimrina ka aaday? Ma jilliin bay ka ahayd mise diin bay ka ahayd? Oo ninkii isbaarada yidhi intaasoo qofood uu ku dilay, war aan ka camray, waa xajkan ka tegayaahe, yaa iisii haynaya lacagtii isoo diraya? Jawaabta idinka ayaan idiin daynayaa. Dadka ay aqoontu ku yar tahay ee igu eedeeya in aan saddex maamul goboleed oo Daarood ah oo ololaynayo, waxaan leeyahay khalad baad fahanteene. Khaladka jira waa la xalaysan karaa, Muqdishaa laga dhigi karaa maamul goboleed kaleeto iyadoo oo aan la dulmayn kuwaas. Halkaasaan kusoo koobayaa hadalkayga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliya meelaad.